Saacad kasta oo ciidanka loo baahdo inuu diyaar yahay.
Haye.
Dagaallo xaq ah un baan gelayna. Waxaa ciidamada meelaha kale ka dhacdhacayoon maqlayno inaan marna u ekaano ma rabno. Dhaqan xun oo dowladeed baa meelaha hareeraheena ka soo socsocda oo u baahan in laga gaashaan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan maqli jiray keligeed cuntooy keligaa celceli. Ninkii Siciid Hulumbe ahaa oo afka furtay, tolaayey ciidanka diyaariya, hala diyaar garoobo, saacad kastoo ciidanka loo baahdo wayna ciidanka deg deg lagu helaa. Hareeraheenna waxaa ka dhacaya waad aragtaan, waxa Koonfur Galbeed iyo Raxan Weyn ku dhacay, weerar baa laynu ku yahay. Ciidankee? Ciidankii Puntland mee? Ciidankii Puntland sow kuwa gaajada iyo abaarta iyo haraadka iyo mushahar la-aanta kala yaacay ee kala baahay ee baxsaday ee hoostaada laga gurtay maa? Hoostaada laga gurtay. Xasan iyo Cali Wajiis eegey iyo raggan ka soo bu'aya Muqdisho, cidda ay u socdaan wuxuu yidhi ninka loo golleeyow ha isgaabin iskaro, halka loo golleeyay ha gudubto sheekadu. Cidda loo socdaa ee la raadinayaa Puntland maaha, waa adiga Siciid Hulumbow, adigaa lagu raadinayaa. War barnaamijka hadduu soo gaaro si sheergaraya gare allay taqaanaa. Haddii salaada ku joogtana usoo tuka badhayna gelin, haddii kale nabigu salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Siciid Hulumbow, horta Puntland dhibaato aan adiga ahayn ma qabto. Sideedaba dadka reer Puntland iyo maamulka Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeedii iyo sharafkii iyo karaamadii horeyso iyo dambayso, cudur aan adiga ahayn ummadda Soomaaliyeed ma qabto. Puntland haddii cid laga badbaadinaya maanta oo cid laga ilaalinayo oo cid laga waardiinayana, in adiga lagaa ilaaliyo oo adiga lagaa eriyo. Haddaanu musiibo aan cid kale waxba yeelayn ee adiga Puntland saa kaaga qabanaysaa haddaanu ayna soo marto, waa kuu soo raacaynaa, waa kugu soo hogaaminaynaa. Ciidankanaad u barooranaysid oo leedahay ciidan saacad kasta waa in ciidan la helo, ciidanku waa kii aad Calmiskaad intaad gelisay idna aad ku le'isay oo ku baabi'isay, intii ku dhaawacantay ee waxa weeye ku ba'day ee ku hoogtay ee bilaa nolosha ku noqotayna inna iyagoo jajaaban bay isbitaallada ku jiraan. Inina saraakiishii uu ugu horeeyo Dhakuulbeer, Jenaraal Dhakuulbeer iyo Jenaraal ninka la yihahdo Xanaano oo dhaawacan oo jajaban baa agtaada yaalla eegey, oo aadan xitaa taliye saldhig u magacaabin, taliye saldhig. Intii kalena bilaa mushahar iyo gaajo iyo abaar baa isu raacday. Cali Wajiis iyo Xasan Sheikh waxa ay maanta ku bo'ayaan waxay ku arkeen inaad cidlo taagan tahay. Kuwii aad eriday, eed bacsatay, eed deegaanadii ka saartay, eed mushaharka ka goysay, ood cunaha qabatay, bay iyagu intay mushahar siiyeen, lacag siiyeen, bay maanta meel walba ciidan baa u jooga. Any time bay kugu soo ruqaasan karaan. Caawa haddaad kor u oydid iyo haddaad hoos u oydid iyo haddaad tolla ayay tahay iyo haddaad yaa harti ay tahay iyo haddaad yaa daarood ay timaadid, 10 wiil, 10 wiil ma sheegin de anigu, 10 wiil oo baha Dhulbahantaa oo jifidaada ah oo afar Cusmaan Xamud oo soo urursataa anigu ma sheegin. Cid maanta garabkaaga taagani ma jirto. Keligeed cuntooy keligaa celceli weeye. Ilmadani shanta nin ee walaalahaaya ee aad Puntland ku sii daysay iyo seediyada iyo ciyaalkaad adeerka u tahay, adeer ha ku difaaceen. Puntland adaa lagaa badbaadinaya. Maxaad noogu barooranaysaa? Wardekad iyo elaboor iyo control iyo goob ganacsi waxaad ka dhigtay Puntland shirkad aad adigu leedahay. Warshadaadii jaygaad ka dhigtay, jayga soo saari jirtay ayaad Puntland ka dhigtay. Ciddan aad maanta marka u calaacalayso oo aad leedahay Xasan Sheikh baa soo weeraraya, Cali Wajiis waa loo soo dhiibay hadalkaa, Xasan Sheikh baa u soo dhiibay. Xasan Sheikh iyo Cali Wajiis rag bay dhaqdeen. Xasan Sheikh rag buu dhaqday, rag buu dhaqday. Sidaa Koonfur Galbeed waxa weeye Lafta Gare loogu daatay, Koonfur Galbeed iyo Raxan Weyn oo difaaca ku jirta ayaa loo daatay. Adigu xaggaad joogtaa? Cidlaa taagan tahay adigu. Qof reer Puntland oo maanta kuu niyad furan ama wanaag ku haya, Shiikh iyo Shariin, war isimadii Puntland eegey bakhaati bilaahi kaa taagan. Oday kasta oo Puntland maanta la waco, Siciid Hulumbow ha la khaarajiyo buu oranaya, saxiixa isagaa ku duugay in tiirka lagu geeyo. Waa maxay calaacalku? Yaad u calaacalaysaa? Yaad u barooranaysaa? Aawey Puntland lagu dhiibay? Aawey maamulkii lagu dhiibay?
Aaway cashuurtii dadka? Aaway dhaqaalihii dadka? Puntland waxay leedahay saddex badood. Waa khalkhal, way khalkhashay. Rafadkii ugu dambeeyey bay rafanaysaa. Siciid Hulumbe saddex bad bay Puntland leedahay. Dadku labay sheegaan buu yidhi, laakiin waa bad saddexaad buu inoo sameeyey. Anu waxaan ogaaday gacanka Berbera oo ay Carabtu tirahdo gacanka Cadmeed, Soomaaliduna gacanka Berbera tirahdo, iyo Indian Oceankan ogaa. Bad saddexaad buu inoo sameeyey. Saddex badood baa mara, khayraad bay leedahay. Boosaaso waxa weeye marinka Boosaaso barwaaqa weeye, adduunkii waa istiraatiijiyad waxa weeye. Innagaa laynoo dalay, nalooma dan lahaa. Cid Puntland doonaysa iyo cid shacabkaa doonaysa, shacabkuna diyaar bay u yihiin in adiga lagu bedelo. War islaantaadii iyo seedigaa iyo wiilkaad adeerka u ahayd iyo walaalaha baad Puntland u qaybisa. War iska daa cid kale ee magaaladii Qardho aad ka soo jeeday, islaamihii caana diiqda ahaa ee waxa weeye wadada Qoryacad iyo Kaambo inta udhexaysa caanaha ku iibin jirtay baad halkaa qabatay ood 500 oo noofa geela ku soo xereysatay. Hoteelka ugu qiimaha badanee Qardho la seexdo iyo hoteelka ugu qiimaha badan wax laga cuno iyo caanaha iyo hilibka timajaraad samaysatay, timajare iyo doobile, doobile iyo timajaraad Siciid Hulumba samaysatay. Puntland waxaad u reebtay ma jirto. Meel walba seedigaa iyo adeer wiilkaad adeerka u ahayd baa dhigtay. Yaad u baroranaysaa, u calaacalaysaa? Tii oo khalkhashay oo isku dhex yaacday hareerahena waxaa ka socda waad aragtaa. Puntland baa lasoo weeraray. Puntland waxay lahaan jirtay ciidan Daraawiishta la yihahdo. Meye taliyahoodii ciidanka Daraawiishta, odaygii Cumar Maxamuud ee meelaha ka qayli jiray? Wuxuu noqday kabaqaad buu wuxuu noqday Cabdirabbi buu hoos fadhiyaa. Cabdirabbina waxaa ka sarreeya mid agaasime ku-xigeenka madaxtooyada ku magacaaban oo shacaba oo ciidanka Puntland oo dhan oo Daraawiishta dhakada ka xukuma oo Siciid Huluube in adeerkiisa. Mee ciidankii Daraawiishta, Daraawiishtii Puntland meye? Maalinkii Siciid Huluumbe yimi baa Puntland ugu dambeysay. Heer uu gaadhay Siciid Huluumbe ciidan kasta oo Daraawiish ah oo meel taagan inuu wiil yar uu adeer u yahay ama in adeerkii ka adeejiyo, il dhaqaale mooyaane wax ciidan la yidhaahdo haba yaraateena inaanu raaqraaqin. Maydiyaa u dambeeye baa liyi kaa la sii sido. Isbuucii lasoo dhaafay kantaroolka ciidan Daraawiishta baa qabsaday. Maqlay social media sokamaydan arkayn reer Bicidyahan oo kantaroolkii Boosaaso qabsaday? Waa ciidan gaajooday oo baahi dishay oo abaari dishay oo abaartii minallaahi ka timi iyo tii Siciid Huluunba intay isu raacday naftii qabatay oo waxay afka iyo gacanta isla waayey. Qofku hadduu gaajoodo oo waxa weeye aad cunaha qabatid, war qof bini aadan ah oo aad baahi ku dishay ood xaqiisa cunaysid iska daaye, bisad haddaad qol kusoo xidhatid ood ul dabada u qabatid, way iska kaa difaacaysaa. Bisadaasi libaax bay kugu noqonaysaa. Ciidankii Daraawiishta ee maalinka dhoolhaa waa reer Biciidyahan, reer Biciidyahan baa kantaroolkii qabsaday. Waa ciidan gaajooday oo inay kabaha cunaan, kabahooda inay cunaan eegay, meel walba deyn looga qabsaday oo quruskii yaraa ee waxa weeye nafaqada ahaa ee ciidanka bariskii jayga ahaa bay waayeen. Maanta wuxuu leeyahay meeshaad joogtaanba digtoonow, waa in deg deg loo helaa ciidan deg deg. Ciidankan aad raadinaysid, wuxuu yidhi, digle iyo kala badan dadweynuhu, digle iyo kala badan dadweynuhu qaadkaa dayaysaan dushuu maray. Ciidankan aad raadinaysid, Siciid Hulumbow, Xasan mar hore buu maalgashaday. Anaa kuu sheegaya, xaqiiqa ma doonaysaa? Ciidanka aad raadinaysid eegay, Siciid Hulumbow, Xasan mar horuu maalgashaday. Xasan wuxuu wataa nabadoonkiisii, isimkiisii, wadaadkiisii, waranlihiisii, dhalinyaradiisii baa Siciid baa Xasan Munaafiq wataa. Adiguna Siciid Hulumbow heryadi cunaa tahay. Xasanna ciidankiisii iyo wadaadkiisii iyo waranlihiisii iyo isimkiisii buu wataa. Dad waxaa kugu dhowaa Boqor Burhaan, adigu Puntland kaaga cararay. Isimadii Puntland iyo cuqaashii iyo waxgaradkii lalabay noqdeen. Nin lafiisa kaaga carara iyo nimaad xuurto ku hayso ood leedahay halkaas wax kugu siinaya, halkaa ii fadhi. Dadkii waxgaradka ahaa ee Puntland, hadday nabadoon tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday siyaasi tahay, waxaad ka dhigatay fiinfridhay in cararto oo kaa baxsata iyo in huteella kugu xidhxidhan. Ciidankii aad calmiskaad gelisay, eed ku baabi'isay, eed ku laysay, eed ku jajabisay, iyagoo baahan oo jajaban oo dhaawacan oo aan wax allaali waxay faraha ku hayaan aanay jirin, caafimaadkooduna ku waayey, bay cisbitaallada ku jiraan. Qaarkoodna iyagoo dhutinaya magaalada dhex maraya dayn baa loo haystaa. War ciidankan aad raadinaysaa Oo aad leedahay Xasan baa isoo weeraraya, hallay difaaco. War annagu waxaanu difaacnaa adiga iyo naagtaada iyo caruurtaada iyo wiilashaada iyo ciyaalkaad adeerada u tahay. Waxaad cunaysaan miyaa la difaacaa? Yaad u baroranaysaa maanta? Waa adiga Qardho, Qardhaad ku ururtay, Garowe xitaa waad ka carartay. Cali Wajiis waa update. Xasan baa, waa runtaa, Xasan baa u sheegaya updateka Cali Wajiis uu la soo fadhiyayo miidiyaha. Xasan baa usoo dhiibay Garowe inaad ka carartay ood ciidan uga carartay oo waxa weeye aad Qardho gashay. Cali Wajiis baa og, cid kale badaa. Cali Wajiis waa ogahay waxa uu leeyahay, waxbaa ka guuxaya. Xasan baa usoo sheegay. Cali Wajiis iyo Xasan waa laba nin oo ilmaadeera oo wada socda. Adiga wadaadkaagii mee? Adiga isinkaagii mee? Adiga ciidankaagii mee? Adiga dhallinyaradaadii mee? Koonfur Galbeed baa waxaa lagu furfuray fadaase, lacag fadaase. Odaygii waxaan arkayay Qarjab oo Raxan Weyn caayaya baan arkayay. Annagaa xaal idinka siinay Raxan Weyn, raalli ahaada, raalli ahaada, asaasaqaa nagu badane, raalli ahaada. Ariino fadaase baa la yidhi, lacag baa la qaybinaya. Adigu soo lacagtii ma qaybin waayin? Ciidanka mushaharka soomaad siin waayin? War dhallinyarada reer Puntland, Ilaahay baan ku dhaartay, tuulo kasta oo Yurub ah oo aad tagtid, 40 dhalinyara oo reer Puntland baa ugu tegaysa oo aqoon-yahana oo wada cusub. Annaga iska daa, annagu de goormaan nahay? War lix jiil baa naga dambeeyey, lix jiil oo soo tahriibay. Ilaa iyo hadda waxa ugu badan ee tahriibaya waa reer Puntland. Yay ka tahriibayaan? Gaajay ka soo tahriibeen, fakri bay ka soo tahriibeen. Eegay carab intaa dharar leeg oo Siciid Hulumbiya carruurtiisu sitaan ayay ka soo tahriibeen. Meel walba wiilkiisu iyo wiilu adeer u yahay seedigii baa fadhiya, ilaa eelaboor, ilaa deked, ilaa kantarool, ilaa qayb cashuur, ilaa dowlad hoose, meel walba baa kuri Siciid Hulumbe wiilu dhalay iyo seedigii iyo gabadhiisii baa fadhiya. Xasan wixii uu ummadda Soomaaliyeed ka boobay maanta, Xasan cid Qaramada Midoobay iyo Baanka Adduunka iyo qoladii yaa alle waxsiiye la dawarsan jiray cid wax siinaysaa ma jirto. Xasan afkiisu ka sheegay wuxuu Koonfur Galbeed ku qabsaday waa dhulkii iyo cashuurtii iyo dadka hantidoodii uu boobayey buu bixiyey. Adiguna intii aad boobtay baa intaad bangiga ku shubatay waxaa leedahay tolaayey hallay difaaco. Maya, ciidankii, ciidankee? Ciidanku waa Fu'aad Xanaano, ciidanku waa Jenaraal Qarjabkaa dishay, Allah u naxariiste, ciidanku waa Jenaraal Dhukuulbayr, ciidanka aad raadinaysid waa Jenaraal Jimcaale. Waa raggii aad eryatay eegey oo aad mushaharkii ka goosatay. Ciidanka aad raadinaysa maanta ha la dagaal galo, ha la bahalkayo, waa ciidankaa taliyahoodii wiilkaad adeerka u tahay hostageka uga dhigtay. Annagaa kuleh masiibo, masiibo aan cid kale waxba yeelayna Puntland adiga kaa dhex qabanaysaa. Hadday noo timaado, na soo wacdo, waa kuu soo raacayna si Puntland lagaga qabto. Ayax baa tahay, addoon baa tahay, macal baad yeelatay, macal sidii wankii baad macal yeelatay. Dadkii reer Puntlandna beerkiiyo boggii baa isku dhegay. Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi, sida jillabka saa isugu soo laabmaya. Adiguna macal baad yeelatay, markaasaad maanta Qarna ka dhex barooranaysaa halay difaaco, Xasan baa soo socda. Istiraatiijiyadda saddex badood baynu leenahay, saddex badood khalkhal. Rafadkii ugu dambeeyey baad rafanaysaa. Aamin oo ha kaa dhaadhacdo caawa, haddii uu amar siiyo Xasan, inta ciidan Puntland u joogta waa kugu soo ruqaansanayaan, qofku difaacayaana ma jirto. Puntland baa lasoo weeraray, horumarkeenaa laga xun yahay, Puntland baa la diidan yahay. No, annagu ma difaacayno. Annagu qoys raba inay keligood wax cunaan oo dadkii war maanta Puntland waxaa ka socda, Ilaahay baan ku dhaartay, baktigaa dadka u xalaala. Abaartii abaar minallaahi uga timi iyo abaarta waxa weeye Xasan, ninka yidhahda Saciid Hulumbe, labadaasa isu raacay. Markaasuu leeyahay hala difaaco. Cidina ku difaaci mayse, Xasan waa kugu soo socdaa, iska celi. Xasan Puntland waxba ma yeeliyo, mana soo socday, adigu rabaa inuu meesha kaa saaro. Midda kale, fulay baa tahay. Farmaajo saasaad u qalinaysa, u barooranaysa, Xasanna maanta waa ka barooranaysaa. Adigu fulayow, nin baaba rag dhaqda, rag xitaa maad dhaqan. Meel walba baroor iyo oohin baad la fadhidaa. Waa layna soo weerarayaa, Farmaajo waa cadow, Daarood maaha, ciidanka anaa ka yaaba, ciidanka haddaan idiin sheego ma raba inaan sheego, argagax baan qaaday baad leedahay. Saakana Qarnaad ka oyeysaa, shalayna Garowaad ka oyeysa. Keligeed cuntoy, keligaa celceli. Xasan iyo Cali Wajiis iyo hawiyihiisii iyo oodihiisii waa soo socdaan. Raggii aad dayacdayna Xasan baa gacanta ku dhigay. Weliba war kalaan ku hayaa oo naxdin leh, kaa naxinaya, oo macashaa weyn Anaa kuu ballan qaaday 3 casho kadib inaad dhuunteedoo kale aad yeelatid oo macashan kaa laadlaaday ee xaqa bini aadamka inay kaa go'do. Waa inoo barnaamijka xiga. War khayr iyo barakaad iri jirnay, barnaamijka sii shargaray. Warsanayna waadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.